Maamulka Khaatumo ayaa guddida gurmadka fatahaadaha Heegaale ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan $4,810 oo maamulka Khaatumo ugu talagalay inay kaga qayb qaataan roobabkii halkaa ka daayay khasaaraha badan geystay. Munaasabadda lacagtan lagu wareejinayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali, gudoomiyaha degmada Buuhoodle Khaatumo Maxamuud Nadiif Muuse Nuur iyo guddida gurmadka Heegaale. Ugu horeyntii waxaa halkan si wada jira uga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali.
Wareejinaynaa lacag dhan $4,810. Maamulka Khaatumo ayaa kaga qayb gelaya dhibaatada ka timid fatahaadda Heegaale. Waxaan odhan lahayn laba qodob. Lacagtan degaan kumaanu bixin, kumana aanaan bixin qabiil. Waxaanu u bixinnay dadkii ku dhibaatadu ay ka soo gaadhay Heegaale. Reer Heegaale o dhan maayo, waa ciddii ay dhibtu ka soo gaadhay Heegaale yaanu u bixinnay. Waxaad nooga wakiiltihiin dadka aanu u bixinnay inaad naga gaadhsiisaan. Waxaan kaloo idin odhan lahaa, guddidiinna lafteeda maamulada hareeraha dad badan baa jooga, wixii ay bixinayaan sidaasoo kale intay u bixiyaan faraha ka qaadeen.
Nadiif gudoomiyihii baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, waxaan kaasi Khaatumo ahaan waxaa loogu talagalay dadkeenii fatahaadii Heegaale ku waxyeeloobay. Sidaa daraaddeed la siyaasadayn maayo oo wax siyaasada shaqo kuma leh. Cid kasta oo maamula oo ama halkan haynaga xigto ama xaggan haynaga xigtay, waxay kaga qayb qaadanayaan ha muuqdeen sidaas oo kale, waxay kaga qayb qaadanayaan ha muuqdeen sidaas oo kale. Ma aha dadka in layska sheegto. Intaasaan kaga baxay.
Kula wareegnay haddaanu nahay guddidii ka shaqaynaysay gurmadka loo fidinayo fatahaadihii ka dhacay Heegaale. Waxaanu halkan kula wareegnay lacag $4,810 ah oo ay nagu wareejiyeen odayaasha maamulka Khaatumo. Waxaan leenahay kolle iyaguna dee ama jeebkooda ha ka soo saareen ama cid ha kala kaashato, waxa weye ha ka soo ururiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin isxilqaankiina iyo dadaalkiinaas aad bixiseen oo waxa weeye dadkiina aad kula qaybsanaysaan dhibka. Sadaqadaas iyo khayrkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayaco, hana idinka abaal mariyo. Jazaakum Allahu khayran.
Maamulka Khaatumo lacag dhan $4,810 oo ay ugu deeqeen gurmadka fatahaadda Heegaale. Maamulka iyo dhammaan xubnihii ka qayb qaatay ee lacagtan soo gaarsiiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meeshana waxaa ka dhacay waa dhibaato ku dhacday walaalo Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaaliya ama cid kasta oo muslimana oo wax kula baxaysana way u furan tahay, hadday Khaatumo tahay, hadday Puntland tahay, hadday dowladda federaalka tahay, haddii cid kasta oo muslina way u furan tahay. Anna diyaar waxaanu nahay wixii nalagu wareejiyey in dadkii naloogu dhibay aanu gaadhsiino oo sidii naloogu wakiishay.
Waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala hantidaa ay bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Meesha ay ka soo saareen wax ka wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala ha ugu bedela ayaan leenahay ciddii la soo baxday oo dhanba. Annaguna insha Allahu tacaala, sida guddida xubnihii igu horreeyay ay sheegeen, waxaanu wakiil uga nahay oo aanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu gaadhsiino dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen Heegaale ee ku barakacay ee dhibaatadaasi gaadhay.
Soo bixisayba way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakallah khayr wajasaa. Qodobka labaad, cid kasta oo deegaanka u shaqaysa waa mahadsan yihiin, taariikhdaana xusi doonta. Qodobkaana intaasaan leeyahay. Annagu haddii aanu nahay guddida fatahaadda Heegaale, cid kasta oo waxna soo gaadhsiisaa waxaa nagu waajibay inaanu ka qabanno una mahad celino. Waa qodobka labaad ee halka qodob ee laga yidhi siyaasad. Siyaasad uma baahna Heegaale, wuxuu u baahan yahay waxqabasho, waxaana ehel u ah ciddii ka naxday ee wax soo gaadhsiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC.